Magaalada Laascaanood duleedkeeda waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo xoogaga SSC oo ay ku difaacanayaan magaalada Laascaanood, inkastoo duqiimo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada maamulka Somaliland dhulka gebi ahaanba la dhigay magaaladii Laascaanood ee gobolka Sool. Warbixintii ugu dambeysay ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, magaalada Garowe ayaa laga cabsi qabaa dagaal xoogan inuu dib uga bilaabmo kadib markii waanwaantii socotay ay jabtay. Dhanka kale, odayaasha cuqaasha waxgaradka deegaankaasi ayaa ku tilmaamay in Saciid Cabdulaahi Deni uu mas-uul ka yahay dhibaatada haatan ka aloosan guud ahaanba maamulka Puntland. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya. Mar kale iyo xubinteeni faaqidaada barnaamijka waxay igala qayb qaadan weliba Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaan ku qaada dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dhanka iyo Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde ay subaxnimadii saaka ku bilaabeen duqeymo xoogan oo la tilmaamayo hubka noocyadiisa kala duwan inay u isticmaalayaan magaalada Laascaanood. Haddaba wararka naga soo gaadhaya ayaa tilmaamaya in gebi ahaanba deegaankaasi uu ka dhacay in dhulka la dhigay magaaladii Laascaanood, waxaana lagu garaacay hub aada u culus sida wararku ay nagu soo gaadhayaan. Haddaba bal warbixintii ugu dambeysay waxaan wax ka weydiinaynaa saaxiibkay Gooni. Gooniyo, waxaa la tilmaamayaa in magaalada Laascaanood dhulka la dhigay oo xaaladeedu ay qasan tahay oo intii dambena dhulka ay ka qaxeen. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Faragodow, in magaalada dhulka la dhigay Muuse Biixi Cabdi ayaa amray. Wuxuu sheegay in Nuux Taani oo 2000 oo ciidan wato ayaan shalay ku sheegnay warkeena ilaa xalay, islamarkaana soo gaaray Gooja Cadde. Shir ayuu saraakiisha kula lahaa saaka aroornimadii. Isla aroornimadii marka waxay bilaabeen inay isfidiyaan maadaama taliyahooda uu soo gaaray meesha, inay isbalaariyaana bilaabeen aaga bari, maxaa la yirahdaa, magaalada Laascaanood iyo dhanka Buurta Hodan ilaa iyo maxaa la yirahdaa aaga Maraaga ayay ciidamada Somaliland isku fidiyeen. Isfidiska ay bilaabeen waxaa dagaal kala hortagay ciidamada SSC oo markaasi dagaal qaraar la galay. Markay dagaal ku fashilmeen, buurihiina ay kasoo degi waayeen, ay ciidamada SSC jilbaha u aasteen, waxay bilaabeen inay markaasi madaafiic bilaabaan. Madaafiicdii kasoo bilaabatay saaka aroornimadii ilaa hadda way socotaa. Dad nool iyo xoolo iyo wax la dhaafay male, dameeraha meesha ku dhintay, wax kale iska daay. Marka wax la dhaafay iyo madaafiic aan kala joogsi lahayn ayaa magaalada Laascaanood ku socota.
Marka ciidamaduna ma difaac bay magaalada kaga jiraan marka, mise magaalada way ka baxsan yihiin nimankan?
Ciidamada 7 kilomitir ee magaalada u jiraan. Laakiin de waxaa markii dagaalka la galo Somaliland, markii dagaalka ku laato oo macnaha ciidamadu meel u dhaqaaqi waayaan, Goojacade lagu celceliyo ama madaafiic lagu garaac xataa Goojacade naftigeeda, Nuuxtaana naftigiisa u sigtay maanta maadaama dhowr madfac ay gudaha u gashay meesha la yihahdo Goojacade. Shirar oo saraakiil la lahaa meesha ku sigtaba inuu ku dhintaba. Marka waxaa la leeyahay marka ayagu markay dhaqaaq sameeyaan, dhaqaaqina laga hortago, ku fashilmaan, waxay bilaabaan duqeyn shacabkaas iyo dadka magaalada ku haray iyo dadkaas u dhiibaan madaafiicda. Marka Muuse Biixi wuxuu amray in magaalada Laascaanood gacanta lagu dhigo, la qabto gebi ahaanteedba. Haddii la qabo waayana in dhulka lagu daro oo laga dhigo meel banaanba, sida hadda dabaqyada iyo guryaha gubta aad arkaysid. In gebi ahaanba waa madaafiicdii Muuse Biixi ku garaacay magaalada Laascaanood. Haddana amar ayuu ku bixinaya.
Laakiin arrintaasoo lama dhihi karo Muuse Biixi Cabdi in badan buu wuxuu ka dhawaajiyey in dowladdii Allah u naxariistay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ay militariga ahayd ay dhulka dhigeen magaaladii Hargeysa. Marka isagu sowma moodid wuxuu shalay ka cabanayay in maanta uu sameynayo?
Ha, tii oo ka cabanaya weli mid ka darna ahayd, sababtoo markaasi dagaalka nimankan dhulka la dhigay magaaladooda duqeyntooda saan joogto uma ahayn. Tani 4 bilood oo xiriira socotaa, welina uu kusii dhacdiya. Si toosa in dagaalka loo galo, arrinta lagu kala baxana waa la yaqaanaa, in la iska dhaafana waa la yaqaana, laakiin asagu waxa ma yaqaano in lagu meereysto, in madaafiic magaalada lagu garaaco, in dad shacaba la dhibaateeyo, in maxaa la yihahdaa wax la qabto. Waxaas oo maalin ku meereysana, saraakiil cusub, ciidamo cusub oo maalin walba meesha kusoo guraya. Ninkii Nuux Taaniya wuxuu u qabtay in muddo 2 isbuuc ah ciidamada Somaliland ay qabsadaan magaalada Laascaanood. Hadday qabsan waayaan, Nuux Taani xilka laga qaadi doono. Waxaa kaloo jirto in beryihii lasoo dhaafay aan sheegaynay in 26-ka intaan la gaarin ay ciidamada Somaliland doonaya inay Laascaanood weerar ku qaadaan, ayago markaas xuska iyo 26-ka Juun iyo 1-da July inay ka hortagaan ay rabaan. Waxaan sheegnay in afarta bir, shanta beri soo socoto dagaal, shalay ay warkaan ku sheegnay iyo doraadba inay dagaal qaadi doonaan nimankan. Marka mar walba dagaal ay heegan u yihiin. Ciidamada yararka ee dhalinyaradaha ay soo tababareen, ay saddexda bil wax ka yar ay ku tababareen, ay magaalada Laascaanood kusoo gureen. Marka ciidamadii waxaa la tababaraya sida hubka loo rido, madaafiicda isaga gureen maanta magaalada Laascaanood. Marka Muuse mar walba wuxuu rabaa dagaal, duqeyn, dhib, qax, dadkooda dhamaado. Ciidamada xataa wuxuu rabaa meesha inuu ku dhameeyo 2000-ba. Hadda maalin maxaa la Garaad Salebaan oo maanta hadlo wuxuu sheegay in 2000 oo ciidan ah inay ka dhimatay ciidamada Somaliland markay kusoo qaadan dagaalka Laascaanood ilaa hadda, 5000-na inay ka dhaawacantay. Marka arrimahaas oo dhan aa jiro ninka la Faragodow, dhibaato weyn ayaana dadka shacabka u keentay. Marka waxaa la dhihi karaa Muuse uu ku fashilmay, uu ku ceobay dagaalka Laascaanoodna. Waxaa waaye meel xun ayuu ka gaaray, maadaama uu intaa 4 bilood iyo 5 bilood uu sii socdo, guulna uu ka gaari waayo.
Gooniyo, aad baad umahadsan tahay. Dhanka kale, haddii aan u gurguurano magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, waxaa la tilmaamayaa in weli aan xal Waare laga gaadhin xaaladii ka taagnayd deegaanadaasi. Haddaba maxaa ugu dambeeyey?
Horta meeshan xal waara ma jiro. Labada qoloba dagaal ayaa ka dhexeeya, waa isqabqabsanayaan. Xalay Macawisley lagu soo guray magaalada Garowe. Magaalada gudaheeda Macawisleyda iyo ciidanka hore Jaamac wataba labadaba ku jiraan. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu diiday inuu nimankaas marna wadahadal la galo oo banaanka iska dhigay. Cabdiraxmaan Faroole oo hadlay wuxuu sheegay in Puntland uu gacantiisa ku burburinayo Siciid Deni, oo yahay nin dictator ah, oo yahay nin, maxaa la yidhaha, dhibaato usoo jeeday reer Puntland, islamarkaana doonaya inuu burburiyo gebi ahaanba shacabka reer Puntland iyo dhibaatadii laga soo maray in Puntland la asaaso 98 ilaa hadda, inay, maxaa la dhahaa, ay dhibaato badan laga soo maray in la asaasay oo guul laga gaaray, islamarkaana Puntland ay tilaabsatay. Hadda wuxuu rabaa dhahay inuu dib u celiyo wixii o dhan, dagaaladii intuu kusoo kordhiyo oo mar labaad Garow laga qaxo, in dagaal meesha oo ka dhaco. Marka Siciid Deni wuxuu ku eedeeyey in burburka kusoo socda Puntland inuu mas-uul ka yahay Saciid Cabdullaahi Deni. Marka waxaa umalaysaa meeshaan in laisku biratumanayo, waxa wanaaga iyo wax iskusoo dhawaashaana ma jiraan. Isimada warkoodana Siciid Deni wuu diiday. Dadkii mucaaradkana waxay ku adkeysanayaan inay deegaanada ayagu ay u dhasheen inuu Siciid Deni uusan ku xukumi doonin, maadaama beesha Ciise Maxamuud ee gobolkan Nugaal ayagu ay u badan yihiin, ninka u yimidna oo yahay, maxaa la Saciid Cabdullahi Deni, beesha Cismaan Maxamuud kasoo jeedo, in dagaal labada beelood dhex mari doono. Hadday taas dhici weysana, doorasho iyo wax ka dhici doono Puntland inaysan jiri doonin. Marka dhibaato weyn halkaas ka jirto, isqabqabsiga waa sii kordhay, dagaalku waa sii kordhay. Faroole oo asaga naftiisa dagaalka qayb ka ah oo asagana beeshiisa abaabulaya ayaa ciidamo Macawisley kusoo biiriyay magaalada. Magaaladana cabsi iyo dagaal iyo qax ayaa ka jira fargodo.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Hal iyo labo haddii aan ku daro xaaladihii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya, maxaa ugu dambeeyey?
Koonfurta Soomaaliya dee maalmihii lasoo dhaafay waa tii laga hadlayay arrinta xilka qaadista Odawaa iyo raggi kale. Maanta xilalka ayay wareejiyeen, oo waxaa xilka wareejiyey Odawaa, wuxuu ku wareejiyey ninkii la Ibrahim oo cusbaa loo dhiibay xilka cusub ayuu ku wareejiyey. Jenaraal Biixi asagana ninkii ku wareejiyey. Labadii xil ayay kala wareejiyeen, ayagoo weliba farxad iyo si wanaagsan oo sharaf leh xilalka ku wareejiyey. Marka waxaa la dhihi karaa nimankaasi Soomaaliya wax badan kasoo qabteen, gurmad ayayna, maxaa la dhahaa, ay usoo galeen. Marka maadaama 5 sano lasoo dhaafay ay halgamayeen, ay shaqo adagna soo qabteen, maanta guushii ay kusoo dhameeyeen, weliba waxaa umaleysaa inay iyaga nasiino u baahan yihiin, sababtoo rag daalan oo muddo 5 sano aan nasanin waay, oo dagaal iyo, maxaa la shabaab la dagaalan iyo inta kaga weerar iyo inta ka qaxi iyo inta ka dabagaldhe, ilaa 70 magaalo ee ciidamada Soomaaliya ay qabsadeen, maxaa la yihahdaa, gebi ahaanba Soomaaliya gacanta ku dhigan, shabaab ku xoreeyeen. Marka Biixi iyo waxaa la dhihi karaa Odawaa way soo halgameen, waxay u baahan yihiin nasiino nafsani ah oo in ayagu nastaan ay u baahan yihiin. Marka halka sano iyo labada sano soo socoto inay nasan doonaan oo badan tahay, inkastoo weli ciidamadii ay kamid yihiin oo xilkoodii weli xilka weynaa laga qaadan, laakiin weli ay xubnimadii ciidamada darajada ay gaareen ay haystaan. Haddana maanta si sharaf leh ay xilka u wareejiyeen. Waxaana leeyahay in, maxaa la yihahdaa, wax weyn ay ciidamadu ay iska bedeli doonaan ayagu u rajeeyeen, wanaag ayayna u rajeeyeen. Waxaa kaloo jirta Fargodow, madaxweyne Xasan Maxamed wuxuu ku maqan yahay dalka iyo, maxaa la yihahdaa, Imaaraadka, dalka Mareykanka, Imaaraadka Carabta. Marka waxay ku faantay in Xasan Maxamuud in Mareykanka laga casuumo in ayada sabab u ahayd, maadaama Qaramada oo ka hor hadlay oo ka codsaday in hubka cunaqabateynta laga qaado Soomaaliya. Waxay sheegeen Imaaraadku inay arrintaas ayagu hormuud u ahaayeen, maadaama shirkaas ayagu ay maalgeliyeen. Marka waxyaabahaas ay ayaguna ku faaneen. Imaaraadka Carabtana waxaa leeyahay Soomaaliya hadda sida wax u socdaan wayla dhacsan yihiin, maadaama xiriir ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale oo ka horeeyey oo nooga faalloonaya xaaladihii ugu dambeeyay dalkaasi Itoobiya. Daawadayaal, barnaamijkaasi sheergaraya, saaxiibadiina la wadaaga. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.